Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo mashaarka kalaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay baa marka hore mahad leh caawa halkan isku keenay xuskan ku xusayno madaxweyneheenii qaaliga ahaa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood, oo shalay un moodeysa dee ninkii shalay noolaa in 20kii sannadood shalay un baad moodeysay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa, sidaa la sheegay dhammaanteenba, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo inta harka maanta carshiga, toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadhayo Ilaahay ka dhigo. Innagana saa la sheegay waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno hoggaamintiisi wanaagsanay. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mido reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag, oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la idhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, alla naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nimo meel buu ku bartee. Annagu araggiisani waxay ugu horreysay markii jaamacadda Camuud la asaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn, buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayo. Dee waad garan kartaanoo iskuulladii hore way koobkoobnaayeen. Dabeedna meel dhisma ah oo saddex qolo aan isku furayno ayuu booqasho lagu yimiday jaamacadda. Maalintaas aanay araggiisa dee taariikhdiisa magaciisa waan hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas ugu horreysay 99-ka, markaa jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawsha aniga wadalka injineer ahaa, profeseerka caynkaan halkaasay shaqadii maraysaa, waa lagu warbixiyey, ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaasuu hadalkiiba deeqsi waxaa inaloo dhashay oo deeqsi inoo dhashay. Su-aal buuna weydiiyo: imisaa ku filan inta hadhee dhamaynayso buuri? $10,000 baan ii soo dooran buuri. Isla galabtiiba marka waxaan moodaynay in nimanka Hargeysa tago inaan la siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isku tegey, maqribku ugu yeedhay profeseerka Saleebaan yeedhay, ubay soo dhiibo 10,000 ee hawsha waa taas ku dhamay buuri. Sidaasaa markaa horta barashada aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa o dhan shugina wuxuu gabagaboobaya Soomaalida kuma amaada dargees xidhay doqoni ka cabta, dargees xidhay iyo doqoni ka cabta. Wixii uu xidhan ma inteenaasoo dhan maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan inteenaasoo dhan maanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanayay. Ereyadaan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadlay, wuxuu yidhi: waxaa iman doonta buuri in halka aan joogno oo Hargeysa fooqis wada qabsado, daara dhaadheer iska iskaraam iska dhismaan buuri. Maalin labaadna maalintii la furayay Telesom ee uu isgaarsiin telefoon Telesom la furayay, wuxuu yidhi: waa maalin baa iman doonta buuri telefoonkaasi inanta ariga la joogtay inay geel la joogaa baadiya ka haddoonaa. Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waan akhriyo, yani markaa waad jirdhacoonaysaa markaad uu maanta akhrido iyo waqtigaa uu ka hadlayay iyada maanta joogno wixii maanta uu sheegayay. Waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buuri. Dee markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, waxaad dareemaysaa Inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaan u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha, haddaan nin walba meel buu joogaaye hogaankii, inaan kaga dayno cadaaladiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaan u ducaynaa, waan kusoo gabagabeynaynaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabshay dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa 3-daa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin inteenaas lahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana uu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyala joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaan soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageerano. Siyaasi xukuumaddii aan joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababta waxay naasoo dhabo qabyaalada ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofka uu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka uu mudan yahay, sababtoo waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin sana rag baa sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaala ku sawiran 200 kuma sawiran. Marka inaan ka bakayno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidina qabanin, inaan ka bakayno maahine inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport kali ku daynine meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu inaga mudan yahay marxuumka. Aad iyo aad baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.